La kulmeen dibjirtii shalay dadka xasuuqayn laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarraysay ee qaarna madaxtooyada inoo joogeen, qaarna inoo joogeen amniga.
U kaadi, wallaahi waa runtiisa. Dowladdeenii dhalatay iyo madaxweynaheeni cusbaa ceeb iyo dhiiqa ayay cagaha inoo geliyeen. Awal sare aynu soconnaye, hoos bay inoo soo celiyeen. Inta halkan laga diray wafdi wasiiraa iyo labadii taltaliyi milatariga, kii booliska, wafdi heer sare ah, saan subax xaggee la tegayaa? Baa Soomaali Galbeed laga degay. Yaa la hor fadhiistay ma taqaanaa? Nimanka ismaamulka Soomaalida. Waa runtiisa wariye Heelo. Wafdiga inta leg maad u dirtaan dowladda federaalka sare? Ma u dirtaan Addis Ababa? Ma u dirtaan Abiy Axmed? Ma u dirtaan? Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, xilligii Muuse Bixi talada dalka hayay, taliyaha milatariga Somaliland waxa uu la kulmi jiray dhigiisa taliyaha guud ee waddanka Etoobiya. Sida halka kaaga muuqanaysa sawirkaasi, waxay ku kulmeen labada taliye, waa taliyaha guud ee waddanka Etoobiya iyo ka Somaliland, Addis Ababa. Waa laba ninoo siman, waddanka Etoobiya iyo waddanka Somaliland bay kala matalayeen. Laakiinse maanta taliyihii milatariga Somaliland oo wafdigan la socday wuxuu la kulmay taliyaha taliya hooseedka Soomaali Galbeed ee maamulka dee Soomaali Galbeed ayuu la kulmay. Waa taliyaha halkaa kaaga muuqanaya, waa taliyaha maamul goboleedka Soomaali Galbeed weeye. Taliyaheennina waa kaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ceebta iyo dhiiqada ayaynu hore inoo geliyey. Waxayna geliyeen ninkii lagu sheegay diblomaasiga lalahaa ninkan waa nin haykal dowladeed, ma garanaysaa? Labadii gacmood buu sidaa yidhi. Wuu dowladnimadu yaqaana, dowladnimada. Labadii gacmood say u ordayeen dhulka ciidda. Ukaadi muuqaalka leegara oo sheergara, wallahi waa cibaadaysanayaa. Muxuu ku daray? Ila eeg.
Maxaa ina yaroo heer degaana intaasoo wasiir loogu diraya? Halkaa intay ka duulaan bay federaalka ka degi lahayd oo wasiirka gaashaandhigga ee guud iyo taliyaha guud kala hadli lahayd xuduuda weeye, wixii xuduud iyo ciidan.
Waa runtiisa. Maxaa inan yaro heer deegaana oo maamul goboleedka Soomaali Galbeed haysta intaasoo wasiir iyo taliyayaasheena, taliya booliska iyo militariga loogu diraya? Marka ma maamul goboleed bayna kaaga sii darane. TV-ga Soomaali Galbeed muxuu soo qoray? Qoraalka ila akhri. Weli video kuma soo gelin, hordhici weeyaan. Waa TV-ga Soomaali Galbeed. Wuxuu ku leeyahay waxa is afgarad ku soo dhammaaday shirkii ay ku shirayeen mas-uuliyiinta labada dhinac, maamulka Somaliland, waa maamul goboleedka Somaliland, iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Nimankeennii dalka Somaliland ahaa yaa maamul inaga dhigay, iyo madax iyo majeesuu ka ceeliyey. Ninka diblomaasiga sheegaysaan iminka, ninkan Heelo la yidhaahdaa, raggii u ololeynayey diblomaasiga ee taageersanaa buu ka mid ahaa. Muxuu uga soo booday? Qabyaalad maaha. Wuxuu arkay wadaadkii yaraa dowladdu soo dhisay oo aan Ingiliishba garanayn, dowladdu soo dhisay oo golihii deegaanka ku wareegayso, golihii deegaanka anaa qashka ku wareega keena, ma garanaysa? Dowladdu soo dhisay hurdaaye oo ku wareegaysa Soomaali Galbeed buu arkay. Ma waxaanu ninkan ka soo boodin ba? Ya dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya weye. Markii hore dowladdii hore kudhigeedu wuxuu ahaa horaa loo soconaya tan, laakiinse hoos baa loo soconaya weye sheekada hoos. Waa may garta muuqaalka la garay oo sheergaree. Wasiirkeenii madaxtooyada Somaliland wuxuu maanta hor fadhiistay wasiir madaxtooyo Soomaali Galbeeda. Wasiirkeenii amniga Somaliland wuxuu maanta hor fadhiistay wasiirka amniga Soomaali Galbeed ee maamul goboleedka Soomaali Galbeed. Taliyihii ciidanka booliska Somaliland wuxuu hor fadhiistay taliye hooseed Soomaali Galbeeda. Taliyihii milatariga maanta wuxuu hoos fadhiistay taliye hooseed milatariga oo Soomaali Galbeeda. Ah ah, alla ceeb weynaaye. Waxaan maqli jiray meel aar ka kacay atoor fadhfadhee. Ilaah baa ku dhashay ninkii libaaxa Muuse Biixi. Sawirkaa marka sawirkaa ku xasuusow. Ilaah baa ku dhashay taliyaha ciidanka milatariga haybadda ka muuqanaysa eeg. Dhigiisa ayuu la kulmay, han iyo himilaa ka muuqanaysa, qab baa ka muuqanaya. Laba dal baa sawir ka turjumaya, laba dal weeyaan. Maantana sawirada maanta laga baahinayo wafdigan ka socda dowladdeennan hurudda, bal sidaa u eeg. Ilaah baan ku dhashay. Qabyaalada inaga daa, cufiga inaga daa. Inaad arag sheekadeedu mucaaradnimo maaha. Haddii wax wanaagsan ay qaban lahaayeen waan ku ammaani lahaa. Midda kale, yaa la hor fadhiisanaya mataqaana? Waxaa la hor fadhiisanayaa nimankii ciidanka Liyu Booliska soo diray ee yiri dawcale ku laaya, sida doonta ka yeela.
Noo soo afduuba salaadiinta baa la hor fadhiisanaya. Kaaga sii darane, ninkii diblomaasiga lagu sheegayey English ba garan maayo, mar ka garan maayo wallahi. Dowladdan uu soo dhisay Englishta ka garan maayo. Waxaa loo yaray Adna Aadan, waxaa la yidhi beesha caalamka u sheeg waxaa dacwale ka dhacay ka sheeg. Waa taasay la dhegeyso godhaya xerada.
My name is Edna Adan Ismail.
U kaadi, meesha ay joogto u fiirso. Waxay joogtaa madaxtooyada Somaliland, maaha isbitaalkii Adna maaha. Madaxtooyada ayaa u yeedhay. Dee waxa u yeedhay ninkii diblomaasiga, English baa naga kala luntee, noogu hadalo beesha caalamka noo sheeg. Dhegeyso, dhegeyso.
My name is Edna Adan Ismail, and I'm sending this humanitarian appeal.
Diblomaasi aan English garanay miyaad aragtay? Inna lillahi. War waxay hargeeda dhiga celiya dhan. Maxaad safaaradda Ruushka wala maxaad kaga dhex hadli jirtay? Ma Soomaali ma garanayo, wallahi ma garanayo. Yalle maxaan la yaabaya, Siyaad Barre luqadda Soomaaliga ku hadli jiray, mudmu madaxweynuhu hasbe mudmu garanay maxaa kulay. Mid baan idin sheegaya walaalayaal, Dawacalay dhibaato xun baa ka dhacday. Inkastoo nimankaa Arab ay aarsadeen oo wax iska celiyoon libaaxya yihiin oo aan ku tiirsaday. Barnaamij kale insha Allah kasoo samayn doonaa ku xigay insha Allah. Muuqaaladu maanta waa isdaba yaacayaan. Horta miyaan imika cid miyaan caayay? Si aqoon ku dheehan tahay baan u hadlay iyo dowladdeenu waxay khaladay oo weliba cadeymaheedu wadaha kuu soo dhigay. Ilaahay baan ku dhashay, wax khaldan ku hadlay ma garanayso. Qaar baa hore oraya waxba la caaydo koranaya. Waxa saxsan ee xaqiiqada ku salaysan cay baa loo yaqaanaa, garanaysa. Waxay doonayaan dowladdeena been ku taageeray rabaan. No way garatay, taataasaan ku dhaafaya. Horta maalmahan waxaa iga caayay baraha bulshada reer Wadani bay caayay. Hal qof uma jawaabin, saasaan eego waa dhaafa. Mid ka mid a maalin labaad icaayayo, aan saa u eego, intaan qosle saa u eego, saa u suuroonayo, saa u shubayo, intaan saa u eegay waan dhaafay. Muuqaalkaas hadaa laga iska dhaafay. Xalay baan TikTok saa wareegay baan eegay, waxaan arkay isagoo Arab maagayaan arkay. Reer Wadaniyow, taageerayaasha Wadani, waxaan leeyahay ciyaarta naga daaya. Marka koobaad muuqaalkii markii hore igu maagayay anigu ila talinay waa kan, eeg eeg.
Halka waxaan kala hadlayaa ninka la idhahdo War Idaad. Ninkaasi wuxuu caadaystay inuu dadka isku diro.
Wuxuu caadaystay markuu leeyahay ninkaas inuu dadka isku diro, dadka kala walaalaha kala geeyo. Waxaan leenahay ninkaas Ilaahay ka cabso waryaa, dabada cudbi baa la iska gelinayaa, dadka walaalaha isu soo dhaweey, midnimada ka shaqeey, reesha Xisaaq waxbuu saa u shubaya, magaranaysa.
Nahay in adeer ka waantow. Waxa weye waad dhimanaysaa, cudbiga aftada lagaa gelinayaa. Ilaahay aakhiro subxaana wa tacaala uu ku weydiinaya waxaanaad ku hadlayso. Waxa weye ummadda kala kaxaynteeda dembi baa kugu sugan. Labada garab laba malag baa kaa saaran, midna khayr buu kaa qoraya, midna shar.
Okaada ninkii sidaa ila talinayay maxaadirooyinka soo jeedinaya nin warta aniga dabada cud baa laga gelinaya. Markaa adiga xagga dambe mahilibgeel baa xagga dambe lagaa gelinaya. Ya ninkii sidaa inoola talinayay, Ilaahay ka jasaaya siya Shiikh Wadani. Waa waxaan arkay Arab ula kala baxay xalay. Eeg, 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 eeg.
Isaaqnimo aan labadaa qowl dhaafsiisnayn oo maalinta muraad la leeyahay untolaayaa Isaaqay la idhaahdo.
Wuxuu ku leeyahay isaaqnimo halkaan dhaafsatnay. Wallahi wuxuu maqlay iyadoo leeyahay isaaqoo ka kaco u gurmada Arab. Isaaqnimo halkaan dhaafsatnay ya intaasoo keliya maaha, Arab baa toos loogu soconaya.
Dagaalkaasi waa dagaal munaafaqadaysan. Beesha Arab waxaan leeyahay waxa weeye gardarrada idinka ayaa markii horena ku horreeyey.
Ninkii inala talinaya lahaa isaaqnimada dadka isku dirina, dabada cudbi baa la iska gelinaya, tolo isaga dabada Wadani baa laga gelinaya. Wallahi ma garanayo, bise ciraa laga gelinaya, wallahi ma garanayo. Wali wuu sii wataa. Eeg, ninkiina wacdinay cimada ka yar dhacdee.
Kursiga maanta markaynu qabannay ayaa la doonayaa meel walba dab iyo colaad in laynagaga shido. Dadka la adeegsanaya beesha Carab ee la dhex maraya ee la leeyahay tallaaya Isaaqay, shalay markii aanu madaxweyne ku-xigeenka
Imika ninka ma soo qaateen, waxaa soo qaatay dadyooga meelaha ka nacnaclay maarta. Waa dhinacaad ugu marba dhinac bay kaaga imanayaan, ma garanaysaa? Midnimada marka anigu ciro dhaliil waxa lagu leeyahay midnimada reer Shaxsaa ka shaqey baa lagu leeyahay. Marka wax yar dhacaana anaga reer hebel baa la yidhaahdaa, 1030 kilomitir baa wada degnaa, ma garanaysa? Wuxuu ku leeyahay reer yaroo afar baraagood ay wada degaan oo meesha ka guuri karaa, anagu uga guuri mayno guur.
Annagu markaan nahay beesha Garxajis ilaa 300 oo degmo ayaan ku leenahay. 1008 kilomitir something baa lagu sheegaa xuduudda naga dhaxaysa reer beesha laga Daarood. Markay cayntaa tahay, nin shan tuulo ku leh haddii maanta baraagihiisa la aaso oo la dhaha guur, adeer wuu guuri karaya.
Laakiin Xataa waxaan keeni kaloo waxaa soo qaadan maayo, waxaa muhiim maaha. Anyway, ilmaadayaar, hal waji aan noogu imaado. Anigu boqol wajiinaynta ma jeclaan. Anigu hal waji baan leeyahay. Magaca Isaaq madaxaas ii wada saaran yahay, magaca Samroon baa madaxa saaran, Dhulbaanta intayna ogol baa madaxa saaran. Qof kastoo qadiyadda Somaliland aaminsan madaxaas ii saaran yahay. Kii qadiyadda Somaliland dhulka dhigana, caguhu cagtayda hoosteedaan gelinaya, ciddu doona uu ahaado. Wallaahi cidna waa amran maayo. Gartuna ma taqaano, waa seedi, waa inadeer, waa abti, ma taqaano, may garatay? Saa waxaa yidhi abtigeena saweynaa, saa yidhi ya. Anyway, waxaan insha Allah khasaarihii ka dhashay dagaalkii Arab intay laayeen, inta laga laayay, inta kolle waxyaabahaasoo dhan kaga hadli doona iyo maxaabiistaynu haynaba dawacale. Muuqaalka xilaynta ku kulmi doono. Waxaan leeyahay muuqaalka inoo sheergareeya, dowladdeena halala xisaabtamo, mudaharaad ka dhigna dowladda, ha la isu diyaariyo. Haddii Ilaahay ka dhigo, ha la isdiyaariyo. Yah siidhi qaadan mayne, waa inaynu waddooyinka xidhnaa inagu.